Waxna waa realistic weeye iyo run iyo dhab iyo waaqiciga meesha yaalla. Waaqiciga dee Cumar gacanta kuma hayo, anna kuma hayo, Ceerigaabo adna kuma haysid. Rag baa gacanta ku haya, raggaa gacanta ku hayeena u taalla. Innagu waxaanaynu alla kaga hadlanaa waa fikir. Qof waliba waa fikirkuu qabo, personal weeye, cidna kuma matelo, aabbihii iyo hooyadii walaalkii kuma matelo. Marka dee waxa Cumar ha u arkina wax biyo kama dhibcaanaho tala qoys soo gaadhayoo haddii Ilaahay kuu rooyahay cuqaashii Majeerteen ama madaxweynihii Puntland soo gooyey, dee ha u arkina arrinkan. Marka kaftankeennii iyo baalaxooftankeennii iyo isufaankeenii iyo haddii Ilaahay kuu roonyahay iyo taasu dee isma qusayso. Marka odaygii Cumarna waxaan doonaya caawa inaan xoogaa bardhowr su'aalood hordhigo oo iminka su'aashaa la isweydiinaya ay u dambayso. Marka xaggaa laga dagaalamayana ciidanku waa ciidan Puntland, xagga marka laga dagaalamayana waa Majeerteen. Arrimaha inaan weydiiyaa doonaya, laakiin iga carariye. Laakiin waxaan idinkana idinku waaninayaa, aniguna aan meel ku qortay, Cumar shakhsiyaddiisa qofkii adhaxda u tuujinaya u tuuji, laakiin ma matelo Puntlandna, ma matelo oo idinkama leh, Majeerteenna ma matelo oo xil dhaqan iyo xil haddii ila dowladeed dee inaad midna uma hayo. Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Tolow doodii ku soo noqda, ciidamadii iyo abaabulkeedii iyo nidaamkeedii aad ka sheekaysanayseen, midnimada iyo wadajirka, shirkii iyo muwaaqifadii halkaan iyo haddii Ilahay kureey doodda inoogu soo celiya. Laakiin reerkaana haddii cidi ka joogto dee cidi waa weydiinanaa wax, laakiin dee waa waxaan waxay ku salaysan yihiin.
Maqlaysaa?
Rayda waa soo dhawow, soo dhawow.
Reerkaanaa ka jooga Ceerigaabo halkiisi.
Sida reeda baa yimi, reeda waa reersangeli iyo muudka kale.
Horta Cumar markuu joogay inaad la hadashaan baa fiicnaan lahayd. Cumar hadda ma joogo, Cumarna waa maqan yahay, laakiin
Ceergaawo inaad qolkaaga Rayda soo dhawow Sultan. Ceergaawo dadkaaga jibiyada.
Wareede, waan odayga Marshaca Daarood Reydab waa salaamaya.
Meerkii ceeda alad weeye, reeda baa loo hadal kale haa.
Reydabna yaan
May Rayda soo dhawow.
Aniga cidna ima cuslaysee. Horta waan wada salaamayaa. Cumar markuu joogay inaad u jawaabtaan haddii wax idin yiri way ahayd. Haddiise hadda hadalkaas aanu ma joogine aansaan hadda aad u dhigteen aan u fahmo, yes, marka ay ka dagaalamayaan waa Majeerteen oo maxay ku yihiin? Dee Khaatumo iyo Maakhir baa tihiin, iyaguna Majeerteen bay. Haddii dalka iyo dadku waa Puntland yihiinna, xagga marka laga dagaalamayna waa Puntland, xagga marka laga dagaalamayna waa Puntland. Taa intaasa kusoo koobaya. Waxaa soo hartay Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo nimayba waxa weeye dee hadda waxa weeye waxay
Reydabow, Ceergaabo markay ka dagaalamayaan maxay yihiin?
Haddii maadaama dee dadki faamilkii ay xiran yihiin Khaatumo iyo Maakhir meesha isku hayaan, niman Majeertoon walaalahood Khaatumo iyo Maakhir usoo iliyo weye.
Ah, good, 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 good. Waa
Ma fahanta? Hadday dadka meesha joogaan reer Puntland yihiinna, xaggana Puntland bay ahaayeen, halkaana Puntland bay yihiin. Hawraanay nasi ku yiri nasi kuu qaaday Soomaali tirada. Taa intaa iga xir. Waxa soo haray Ceerigaabo iyo annagoo dhan bay bermadow.
Markaanu ku dhimanano buuraha, maxaanu SSC ama u noqon Dhulbaanto u noqon weyn?
Taa anugu adiga kuwa hadlay ma anugu adaa afhayo kuwa.
Wallaahi bilaahi tallah.
Ka soco waaye.
Waxa weeye meesha waxaa la kala riixanaya. Waxaa soo haray meesha Ceerigaabo annagoo dhan bay bermadow nagu tahay. Reer degan waxaa leeyahay biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciyaa layidhi. Maanta kulligay bannaankaanu ka daadsannahay. Berri ka maalinna waxa weeye de waa waagii aanu Ceerigaabo ka qabsanay, markaanu ka saarnay iyo waagaad baryada kusoo gasheen, kabahaaf kusoo qaadeen bay oo noqonaysaa. Ceerigaabo xiniyaanu ka saaray, xiniya inaanu ku qabsanno iyo inaan dib baa loogu noqon, labada wax ka dhexeeya ma laha.
Reer hebel baa soo hiiliyey iyo reer hebel baa imaanaya iyo waryaa soo hiilinaya midma meeshaa. Waxa weeye ismadu way hadleen, Harti baa lagu dagaalgalayaa bay yidhaahdeen, Harti baa lagu khasbaya in lagu dagaalgalo. Isaaq oo dhan baa iswada socda, Dir iyo waxaa la socda Jaarse iyo magaciis iyo Gungudhabe iyo cid alaa cidda soo kaxaysan karaan. Waxaan aad kala falanqaynaysaan, kala qaadaysaan ee odaga biyihiisa inta iska daysaan. 7H ninkii aan ahaynoo halkaa u baxa, ninkii aan biyaha ka soo jeedin dee barax baa jiraan u malaynayahay, halkaa u bax. Calaamadan xunxunkaa iyo Puntland iyo magaciis iyo waxaa maanta waa laskala tegey. 7H baa shaqaynaya. Dhaamus iyo majus waxay lagu yidhahdaan toddobada ilma Harti ninkii ku abtirsadaa welcome, ninkii kaletana meesha rabaa aado. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa si wanaagsan.
Waar isiiya markay siiya odayga anaa ku xigay.
Waa ku siinaya horta hal kelmad baan reeda weydiinaya, muudkay galaniyo inaa weydiinayaa, dhammaantiin waa wada qaadanaysaa, la waqti waa haynaa.
Abaar baa hadda u taagneeyay anaa dooda.
Inaan waa ku siinayaa, waa qaadanaysaa dee muudkay galan. Inuu su'aal baan weydiinaya, reeda baan su'aal weydiinayaa. Ilaa qof laftigaygu waxaan u baahanahay inaan wax weydiiyo dadka. Waa reeda haa waa saxe, laakiin dee ninkii ma garanaysaa dhowr kor niman halka noo yimi, qodobkaa waa sax oo Harti baa tihiin haddaad Majartan ku timaadaan, dadka kale Warsagale iyo Dhulbaanta oo qaab Harti ah waa ogolahay, laakiin iyagu waxay taagnaayeen qaab Harti maahee, Warsangeli iyo Dhulbaan meesha lagu eegayaa, annaguna dadkaan ugu fara badnahay, warqadiina na laguma xusin. Sidaa awgeed magaca calaamadii Dhulbaanta markaan qaadinay bay saadeen awal calanku Cumar iyo ma garanaysaa rag kale oo meeshan ay taagnaayeen. Hadda waxay taagan tihiin calanka calan waxa weeye annagoo meesha ku tegi mayno already, annaguna xagga kale aanu ku dhimanayna. War saas cadaaladniya markaa sii daa.
Inaad su-aashaas waxa sadar muuqo su-aal uma baahnaa soo tirahdo. Hadalka ku soo koobo, waxaan ku yidhi 7H, yacni dad badan oo kaleeto aan 7H ahayn baa jira oo deegaanka iyo dalkaba nagula nool oo wax nala wadaaga. Laakiin markay yaa yacni marka laga hadlayo, marka aad adigu gurigaaga asashid oo aad aslaaxisid baad cid kaleeto iyo aad hiil iyo hoo iyo brotherskaaga iyo balaar kaleeto aad haddaad u baahatid aad wax weydiisan kartaa. Niyow ereyga waan kuu soo koobo, waxaan ku yidhi war 7H qof kasta waa waajib, waa waxa weeye biyo kama dhibcaan ah inuu ku dagaalamo Ceerigaabo. Waxaan aad kala qaadaysaan iyo waxaan aad magaciisanaysaan, iyagu ama ha yidhaahdeen magacyay loo kala baxeen. Nimayow, toddobada ilma Hartiya haddii la isku daro, Harti oo dhan la isku daro, dee Muuse Abubakar ama Maxaa Abubakar bay la mid yihiin, dhalasho la siman yihiin. Meeshana waxa aad la hadlaysaan ee hor fadhiya waa Dir oo dhan oo wax alaala waxay soo riixan karayaan soo riixday. Marka uma baahna su'aalo, uma magaciisa uma baahna. Anigu siyaalo kale aan u hadli karaa way jiraanoo hadda anigu dadka dhibaatada dad ay dhegtaas ay kasoo yani ka maqlay iyo dad khaasatan iyagu dee deegaana bay kaliyiin. Anigu nin reer Cergaaboodana deegaana, dadka qaxay baana ka mid ah, marka xogogaalna waanahay. Waxa meesha haddeertan shirka meesha ka socdayna niyow cidna kama maqnayn. Ismadu hore bay madaxweynaha Puntland ula soo kulmeen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanku waa soo arkeen. Waxa meesha ka socda oo dhan waa waxay laysla wada og yahay. Marka ha u baqan beriiro, sanadi waa bilow kale. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Aad iyo aad. Marka ii daaya, marka anaa iskale baasha.
Inaa anaa kaa soo horreynay.
War maya, inaadeer anaa soo horreeyey, afka reer kale ku hadlayay inaadeer wax yar ii kaadi.
Hadda timiye laba kelmood baan oranaya sugmaya waa
War inaadeer dee maanta oo dhan baa fadhideeye.
War wadaa.
Nin fadhiyaa inaa
New TikTok mid cusub baad samaysatay, nin fadhiyo waa gal, nin fadhiya, nin fadhiya.
Si qurux badan, si qurux badan oo aan wax ka garan karaa u hadashay. Laandheero laandheero marjicii ummadda Soomaaliyeed inaad anuga waa kaa sarshay daaro reysiiyo, waa marjica ummadda Soomaaliyeed wey. Laandheere sii daa ogow.
War ninka horta ninka waa salaaman tihiin dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob, dhowrkaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye horta waxaa la yidhi mindida iyo waxaa ku yidhahdaa lama kala qariyo. Waxa weeye qofka bini aadanka ahi wixii hor yaalla oo xaqiiqada ah inuu horta waajahaa fiican. Haddaadan xaqiiqada waajihin, been ku nool baad tahay, meelnana ma gaaraysid mana socotid. Horta waxaan rabaa Inaan u sheego Warsangeli, daafaca dhulkaaga haddaa cid uga hamranayso ama aad cid ka sugayso, horta waa midaan dhacayn habeenkii xalay haa oo tegey. Waxaa la rabaa markay adig kaa soo go'do oo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga shubtooda xabadda dhulkaaga iyo xaqa aad u lahayd aad u aadid. Waxaa la yidhi seedigaa si kula yaal baa loola yaal. War ninkii kuusoo heliyana waxa weeye beerka ka ogsooni. Ninkaan iisoo helina dhalashana ma wadaagno, dheecaanna ma wadaagno, dib oo u damaysana hiil iyo hoo midna nagama dhaxayso. War hadda ma garatay, xuduud weeye. Maalinta aad ugu baahida weyn tahay waa maalintii aad maaragtay xaqa ku taagan tahay. Haddaan lagugu hiilin, waxa weeye cid oo ka dambaysa uma baahnin. Warsangeli marka dagaalkaas Ceerigaabo waa ku khasban yahay inuu wajaho saqiir iyo kabiir. Cid dambe oo u gacan haadinaya iyo shirkaa ka dambeeya oo beel lagula hadlayaana horta waa habeenkii xalay ahaa oo tegay ma jiro. Waxaa la rabaa inuu marka xaqiiqada waajaho dhammaanteenba. Waxaa la rabaa Warsangeliya, waayihii hadalku waa soo dhammaaday. Dhallinyaroy, waayihii hadalka iyo faanku wakhtigeedii intaha. Waxaa la rabaa qof walba inuu noqdo safiir waajib diiniya iyo dastuuriya wuxuu saaran yahay. Maatada bannaanka taallaa cid kale uma taal, idinka idin taal. Dad badan baa ku raaxaysanaya oo ka helaya inay dhibtaas iyo dadkaasi bannaanka joogaan, sida aad cidlada uga joogtid dhulkaagana u maqnaado. Haddii aadan adigu waajibaadka ku saaran iyo kaalinta aad kaga aadan tahay aadan qabsanna, cidnana kuu soo qaban mayso, kuumana maqna, ceelna kuuma qodna. Waa yeel waayo yee arrinkana u taagan yahay? Waa yeel waa innaga oo aan indhaha istirinayn. Waxay u taallaa arrintaasi dhammaan shaqsi walba oo reerka Maxamuud Harte ka soo jeeda. Siciid Harte wuxuu yidhi amba faydniya waxba hay farin nimankaa Dhulbahantay. Runtii waxaan u arkaa inay maanta saddex laba xaaladoodba inay ku dhaamaan. Waa xaaladda koowaad, horta maamul urursano maanta midnimo ah waa haystaan. Maamul urursan intuu doono tabar iyo taagba hal ekaatana wuu haystaa. Warsangeli wuxuu dhabaak Abuu ahaa intaa 30kii sano lasoo dhaafay dhiig iyo dhacaan ku shubay, hantidiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii iyo dhulkiisiiba baabi'iyeena oo u mahalkaysnaana waa maamulkaas, maxaan ku rahdaye, Puntland weeye. Dad baa waxay yidhahdaan Puntland
Puntland ay Warsangelima soo laba guddi oo kala hooseeya ma leh hadda.
Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, inaan arrin yar kusoo gabagabeeyo. Waxaa la dhahaa dadka maamulka Puntland qabiil ma maamulka Puntland waa qabiil weeye. Jifiyaa loo kala socdaa, jifiyuu qabiil ka kooban yahay. Nin reer walba qorigiisa, ninka askariga waxaa la qoraa isagoo qorigiisa ka haasitaade. Shalay bay ahayd, saasaa lagu aasaasay ilaa yoomina hada. Annagu kaalin meel wax lagaga bedelay maha joogno. Reer walba iyo jifo walba socotaa, tiknikadeedana iyadaa le, qorigeedana iyadaa le. Hadday dhaawacantana reerkeeda ka dhaawacantay, ma cid baa mag la siiya? Maya, nin walba oo ku dhinta halkaa reerkiisu ka dhintay. Waxaa la rabaa marka xaqiiqada in la wajaho. Horta reerka Maxamed Harti la yidhaahdo oo tolka nahay, cid dame oo waxa weeye ama fariin u diraysaa ama u yeeraysaa horta ma jirto. Halkaa waxaa lagaga dhawaaqay shir koobsanaya macnihii dadnimo, walaalnimo iyo deegaan intaba uu maaragta kusoo urursan oo ah war shirkaa waxaan ku galaynaa dadkii ciidda ka dhexaysay kowda hore oo waa Maxamuud Harti iyo nimankaa Dhulbahante. Yidhaahdaye military ahaan iyo dooda u furan tahay xabaddaasi waa hartinimo. Maxaa lagu socdaa? Waxaa lagu socdaa ma aha annagu dhul baanu doonaynaa, maaha dulmi baanu dadku wadnaa nugula duula, maaha. Waa dhulka iyaga baa lagu soo socdaa. Haddii annagana laga soo qaadana, war Boosaaso iyo Garow waa la imanayaa oo u dambaysa meesha halkaas wax ka suurtoobayaana. Finally nimanka reer Sheekh Isaaq laba xaaladood bay u taagan tahay oo ah adeer aragtida anigu aan qabo Soomaaliyan kala gooyey, Ingiriis baan dhulkan calaamada kaga tegay, qoriga khasab point of gun kaga tag ku dhulkan kaga bax oo calanka waxaan ka taagaya halka, ama rab ama ha rabin waa ku rabsiinaya. Waanay ahayn qaado ku hoos noolow. 30kii sano waxaa dhayarsateen sidii aan saylkii majaamaladii aan soo matalaynay 30kaa sano oo aan nabadda ku moodaynay in waajib laydinkaga dhigo sidii la u kala jabsanaataan oo laydinku socodsiiyo. Maxaa maanta yaal? Waxa maanta yaal waaqica inayna ka muuqan maamul Somalilandna oo Warsangeli ku qanacsan yahay ama Dhulbahanta ku qanacsan yahay oo ay xuduudihii ku tegi karaan. Waxa kaliya xuduudihii ku tegi karaan waa xabad iyo qori caaradii. Taasaana u muuqata kanamana tanaasulayaan. Waxaana uga tanaasulayn intaasoo sannadood bay isaga soo dhaadhicinayeen. Wiilka wiilkiisa wax kusoo ababay kamaba dhaadhicin kartid maanta ka nool ama ninkaa dhalinyarada ahoo jooga. War dhulkan anaana Ilaahay ugu abuuray rabitaankayga iyo waxaan rabaana la rabaa, deegaankaasna anaa u madax bannaan oo u tashanaya. Cid bini aadan oo aad ka dhaadhicinaysaa ma jirto. Marka waxaa la rabaa qofku inuu xaqiiqada wajaho. Meesha xabad baa ka furan, point of gun, qori caaradii. Waxaa la rabaa marka war ninkii dhalinyarada ah oo qurbo joogow, Kii gidaar ka hadlaya TikTok taaganow, inaad hadda wixii ka dambaysa waayihii hadalku waa dhammaaday Warsangeliyow, in loo dhaqaaqo ficil iyo waxqabad.